Bismillahi raxmaan raxiim, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed. Waa qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeenii toosinta aanu ku tilmaamaynay khaladka dhaca, dulmiga, boobka iyo qalqaalka dalkeena ka socda. Waxaanu qaybtankii ka horreysay kaga hadalnay maalinta caleemasaarka. Waxaanu nidhi haddii maanta ninkaa dalka loo caleema saaray ee codka xaaraanta ku yimi ee kursiga dhiiga ku daatay ku fadhiya uu taaga isku dayo inuu dhaba cusub jeexo uu dalka u hago halkeenu la rabnay dalkeenna iyo dadkeenna oo horumar ahayd, ee wax soo saar lahayd, ee caafimaad lahayd, ee mustaqbal lahayd, ee amni lahayd, ee ictiraaf lahayd, wuxuu xaq inoogu leeyahay inaynu taageerno. Haddii dhabadii ka horreysay uu cagta saarana, waxay noqonaysaa oo inagu waajaba inuu dalkeena badbaadino. Maanta waxaa taagan qorumadii ugu horreysay, qaybtii ugu horreysay xukuumaddiisa ayuu kusoo dhawaaqay. Waxay runtii maaha oo weli waxba may qabanin, laakiin waxa qabta uba yaalaan jirinba. Waxaa la eegayey oo la arkayey ma samayn doonaa raad. Waxa keliya maanta uu soo kordhin karayey waa inuu isku dayo, maadaama aan dalkan maanta sistamka kale loo dilay 7dii sane ugu dambeeyey oo hanti wixii dowladdu lahayd laga dhigay wax dadku jeebkooda ku guran karaan, oo shuruucdii aanu dhiganay ee dastuurkii iyo qawaaniintii inoo yaalay ay qiimo lahaan waayeen. Waxa keliya wax ka bedeli karaya waa inuu raad cusub loo jeexo, in xariijin cusub la jeexo oy Somaliland dariiqa marto ayaynu sugaynay. Runtii tii ama nasiib darro kamay muuqan. Maanta golihii wasiiradu ku dhawaaqay 23 wasiir ayuu ku dhawaaqay, 12 ka mida beelaha jeegaanta ayuu siiyey. Beelaha jeegaanta si layla fahmo waxaan ujeeda waa beelaha Habar Jecel iyo Habar Awal. 11kii Somaliland usoo hadhay ayuu beelaha Somaliland o dhan ha qaybsadaan min koone galbeed ilaa bari. Runtii waxa uu ku tuntay in beelaha kale ee Somaliland ee Isaaqi ee tartamayey ee marsharaadla ma ahayn beela iyagu mansab wasiiro hunguri kaga jiray, beelo kursigan dalkooda doonayay bay ahaayeen. Waxay ahaayeen muwaadiniin iyo ahdaaf jirtay, laakiin waxaa jiray hanaan Somaliland u taalla oo aan laga boodi karin, oo qarnimada dalku ku dhisan yahay, oo saami qaybsiga dalku ku dhisan yahay. Waa habka goboleysiga weeye. Gobol walina waxaa lahaa saami Somaliland la yaqaano oo tan iyo maxay 91kii lagu soo dhaqmeeyey. Muuse waxa uu burburiyey runtii oo uu sii gabaraaciyey rajadii koobnayd ee farakutiriska ahayd ee laga qabay ee layslahaa wixii oo xaaraane dhacay, wixii oo dulmiye dhacay, waxa uu tusi doonaa raaduu kaga galgasho indhaha bulshada ayuu si uun isaga qarin doonaa. 23ka wasiiruu magacaabay waxa uu ka siiyey beelaha darafyada ee Harti iyo Samaroon shan wasiir. Afar ka mida wasaaradaha loo magacaabay, shanta lix wasiir aan idhaahdo, afar ka mida maxayday lixdaa wasaaradood la magacaabay waa wasaarado macmal ah, waa wasaarado gacan ku rimisa, waa wasaarado aan qaranka meellaba ka soo gelin, waa wasaarado aan dalkeennu u baahnayn, waa wasaarado aan dadkeennu u baahnayn, waa wasaarado aan wax allaale iyo waxay dalkan kusoo kordhiyeen haba yaraata aysan jirin, waxay yeelaan mooyaane. Waa meelo shakhsiyaad lagu xanaaneeyo, shakhsiyaad lagu biiliyo, waa meelaan manfac lahayn. 23ka wasaaradood ee uu maanta magacaabay, shantii anfac lahaa ee wasaaradaha aadaa lagu tiriyo ee dakhliga dowladdu gasho ee dakhliga beesha caalamkuna siiso, shantiiba waxa uu magacaabay jeegaanta. Jeegaanta waxaan uga jeedaa waxa uu magacaabay Habar Awal iyo Habar Jeclo. Shantiiba gacantuu ka saaray, shantiiba Isaaq buu siiyey. Isaaq marka laga sii tagana xaamihiisii hoose ee jeegaanta ee isaga doortay ee maanta uu madaxweynaha u matalayay ayuu runtii siiyey. Halkaa waxaa durbe inooga soo baxay, iyadoo la odhan karo mala waaba xilli hore, waxaa inooga soo baxay in faashil cad futada dhulka ugu dhuftay Muuse Bixi. Waxaa inooga soo baxay aqoonta askari lahaa inay taa tahay. Waxaa inooga soo baxday in askari askari kor yahay. Waxaa runtii kaasoo yaabinaya oo iyana kusii yeelaa laga gelinaya markaad eegto aad aragto shakhsiyaadka uu xilka u magacaawday. Waa Maxamed Kaahin, waa ninkii wuxuu ku jiray shantii wasiir ee maalintii Cabdiraxmaan Tuur dalka soo galay ee la yimi kabaha kala baxay. Shantiibu ku jiray yidhi maxaa hal mar baanu iska wada casilaynaa xukuumaddii Tuur. Shantiibuu ku jiray Somaliland colaadda u horseeday. Maanta ayaa maxay 30 sano kadib haddana Somaliland maanta waa 25 sano kadib ayaa wasiir arrimo gudeed looga dhigaya mansab. Runtii waxaad arkaysaa caalwaaya inuu yahay. Waxaad arkaysaa shakhsiyaadka kale wasaaradaha ku jira ee la xushay ee xataa beelaha darafyada laga soo xushay ee la keenay waa shakhsiyaad aan Somaliland waxba usoo kordhin karin, ti gobolladii kasoo jeedaan waxba usoo kordhin karin, xataa naftooda waxba ku kordhin karin. Waa dad aan haba yaraatee aqoon iyo khibrad dalkan ay kaga shaqeeyaan lahayn. Waa dad aan siyaasadan iyo maxay kobacan iyo halkii dalkani kasoo bilaabmay iyo hayaanka ummadan meel laba kasoo gelin, meel laba kasoo gelin. Waxau keentay dhalinyaro, waxau keenay warmoogayaal, waxau keenay qurbajoog, waxau keenay kuwa aan siyaasadda Somaliland jahba kasoo gelin. Waxa uu doonayo kaliya inuu boosaska ku buuxsado durbaano iyo diranayaal uu isagu maxayday afuufo oo uu dirto oo hor iyo gadaalba dababoodo uu kadibna ku adeegto.
Waxau isku dayayaa inuu maxaayaday wax kasta oo maxaayaday haanta gunteeda yaalla uu isagoo gadaasha ka maamulo, haba ka maamulo ee waxa uu doonayaa inay Somaliland aanay noqon mid ka soo hadha halkii 7dii sane ugu dambeeyey isaga iyo kooxdii ka horreysay ay dhigtay. Maanta waxaa inoo baxay weji weyn oo aynu durba arki karno nooca Somaliland Muuse Bixi doonayo. Waxaa inoo muuqatay in Somaliland ay god ka gundheer kii odagiisii laayee bukaan socodka ahaa 7dii sane uu ku riday ay runtii dalam tidhi. Waxaa taas aanu ka dheehanaynaa oo ina tusaya, waayo dee shakhsiyaadka taayirada iyo kabaha uu tolay dowladda uu dhisi doono Muuse Bixi ayaan durba bannaanka usoo baxday. Sidaynu arkaynay in xafladdii iyo munaasabaddii waxay ku dhammaatay leelleel, waxay ku dhammaatay beesha caalamka dhabarka u soo jeedisa, waxay ku dhammaatay bulshada Somaliland kasoo wada qaybgelin, waxay ku dhammaatay leeshim. Wararka hadda muuqanaya ee runtii taagan waxa weeye in beelihii Isaaqa ee Somaliland wada jiray uu sii kala dilay. Waxaa muuqanaysa oo arkay in dadka masabyadoodii uu sii kala dhicifay. Beelaha Samaroon oo runtii qayb ka mid ah taayirada ay Somaliland ku taagan tahay, golahoodii wasiirada saamigii ay lahaayeen ee ay tabanayeen ee muuqday ee joogay ayuu bartanka kusii dhuftay. Waxa uu keenay shakhsiyaad aan ka go'in oo aan mansab lahayn oo aan beelahaan matelin oo aan deegaanahaan matelin. Waxa uu sidoo kale sadqeeyey oo uu jeegaanta siiyey kuraastooda iyagoo ay lahaayeen. Saas lamida waxa uu runtii dhabarjabiyey oo uu dhaawacay wadahadalkii maleeshiyaadka Dhulbahante lagula jiray ee Cali Khaliif hogaaminayey ee iyaguna naawilayey ee ku sadqabay ee islahaa waxba ka soo bixi. Saddex wasiir baa la siiyey, hal wasaarad oo lasoo qaata kuma jirto. Wasaaradda waxbarashada ayaa ku jirta oo loo magacaabay nin aan beelaha deega aan maxay taageero ku lahayn, dadkii runtii soconayay ahayn, dadkii nabadeynta wax kaga jiray ahayn, dadka maxay Cali Khaliif Galaydh iyo maxay deegaanada Buuhoodle iyo tabashadu ka taagan tahay sal ku lahayn. Waxay saa ku tusaysaa inaanu jaha alaaliya jaha eegi jirin. Markaad aragto siduu beelaha Isaaqa gudahooda isku madaxa isugu gelgeliyey, aad aragto maxay kuraastii loo sinaay lalahaa inuu maxay ahayday ku taxay oo ka fuur yeelay oo ka cokiyey jeegaantii. Jeegaantu way doorataa laga yaabaa maxay marka deenu dhaneegna waxaan oran karnaa in waxaa ligaalka dalgarkiisana si xaq bay u leedahay inuu maxay u sadbursiiyo, xaq bay u leedahay inuu Somaliland keligeed la simo oo 23kii wasiir uu magacaabay 12 ka mid iyaga siiyo, 11 ka soo haray Somaliland dhan qaybsada. Laakiin waxaynu ka eegaynaa bal ducaha bannaan maxay ka taraysaa midayntii iyo bulshadii maxay runtii doorashadii musuqu ku daatay ee guddidii doorashooyinku isku dileen, maxay ku taraysaa? Waxba ku tari mayso. Marka aanu arkayno in sadbursiimo la siiyey beelihii dhaca geystay, markaanu arkayno in beelihii runtii Somaliland ku dhex jiray ee Isaaqa ka midsan toddoba beelood oo beelaha Somaliland degay ayaan hal wasiir la siinin, Gabooyaan la siinin, Ayuub baan la siinin, Toljeclaan la siinin, Cimraan Shaxshaxaaq baan la siinin, Akishaan la siinin, beela aan tirsi lahayn baan la siinin. Beelaha Garxaajiska ayaa shan jeer la jebiyey maxay saamigii ay ku lahaayeen ay ka heli jireen haddii Ilahayba xukunkeeda leeyahay dowladihiina soo maray. Markay saa marayso waxay ku tusaysaa inuu marka hore Isaaqa laftigiisa madaxa isugu sii geliyey. Waxaad arkaysaa saamigii beelaha Carab lahaayeen sida uu u burburiyey. Waxaad arkaysaa beel dhan oo runtii codbixin iyo deegaan ka soo jeeda oo hidab ku taalla oo runtii wax ka tirsanayo oo uu doonayo inuu maxayday madaxweyne u noqdo, inuu kuraastii ay lahayd intuu ka soo xayuubiyo xulafadiisa jeegaanta ku xoojiyo oo siisto. Taas waxay ku tusaysaa si aanu dan uga lahayn in dalkani dad mid ahaado oo bulshada Somaliland nabadkooda joogto. Markaanu beelihii darafyada eegno iyana nabadda laga naawilayey ee Dhulbahanta lahayd ee maleeshiyaadkii taagnaa iyo qalalaasii beriga ka jiray la doonayay in loogu saldhigo, iyana saas laga waxba kama tarin. Saddex wasiir buu siiyey. Marka wasaaradda waxbarashada laga tago, kuwa kale wasaarada jira maaha, wasaarada dakhlila maaha, wasaariyad bajadla maaha, wasaaradda qarankan wuxuu baahan yahay maaha, wasaaradda qaranka wax kusoo kordhiya maaha. Laba saddex jiro hore laba wasiiroo Dhulbahanta loo magacaabay wasaaradaha noocaasa, mar walba wuu ka cararay, mar walba uu isaga cararay, waayo wasaarad aan xafiis lahayn oo ninka loo magacaabo hudheel dul seexdo, hudheel ka soo kalaha maalinta madaxtooyada looga baahdo wasaarad maaha. Dhulbahanto runtii waxaas wuxuu cuntamayey maahayn, Harti guud ahaantii wuxuu cuntamayey maahayn, Warsangeli waxa laga yeelay runtii wax macquul noqonayo maanta dhul yaalla maahayn. Markaynu gudaha Somaliland gushiisa sidii maxayde runtiiba uu ugu fashilmay uu isugu dilay aynu ka nimaadno, aynu bal eegno beesha caalamka. Somaliland ictiraafay guuclo ugu jirtaa sanado fara badan. Muxuu keenay Sacad Cali Shire?
Oo 7dii sane, 5tii sane ugu dambeeyey Siilaanyo ag joogay oo aan maxaad sheegtay, maxaad sheegtay hadalka aqoon, oo aan diblomaasiyad ibir ka taagan, ayuu isla booskii uu ku fashilmay ee 5ta sane ka horreysay Somaliland ku kala diray, ee guud ahaanba min bari ilaa galbeed, min bari ilaa galbeed ilihii diblomaasiyadda Somaliland kusoo xidhneen, ee wakiiladii iyo xafiisyadii gudaha lagu lahaa kusoo xidhmeen, ee xafiiskii Maraykanka ku jiray inan yar oo Sacad Muuse ah oo maxayde tagsiilaha loo dhiibay oo saacadna kasoo dhex aytamo, saacadna maxayde ka dhigto qolu tagsiga ka dhex kareeyo, ay guud ahaan soo xidhantay. Ay saaxiibadii Somaliland Yurub ku dhex lahayd ee qadiyadaheeda Yurub ka dhex olan jiray ee baarlamaanada Yurub geyn jiray ay wada baabeen, ayuu haddana bartii ku soo celiyey. Waxay ku tusaysaa taasu tabta aanu Muuse raadin ictiraaf iyo xaalad diblomaasi iyo inuu Somaliland il u furo aanu dan uga lahayn, ay qab ku tahay. Waayo haddii inuu dan ka leeyahay maanta Somaliland inay beesha caalamka wejigan weji ka duwan yeelato, waxuu ka tusaale qaadan lahaa wuxuu ku dhacay xafladdii caleemasaarka. Xafladdii caleemasaarka looga yaacay ee sanka la qabsaday ee adduunkii cidina soo eegi weyday, adduunkii 10 sano ka hor 58-ka diblomaasi ee qoormadooda inoo soo diray, inuu 15 sano kadib inuu 10 sano kadib inuu eegi waayo oo Etoobiya naga qashaafto oo Cabdiili askartiisii inoo soo diray markaynu cid kale weyno oo Jabuuti naga qashaafto, runtii halkaasuu ka eegi lahaa, wuxuu arki lahaa halkii Somaliland diblomaasiyadda ka taagantay, ilaa faaluu keeni lahaa yadbay taagleen. Sida wararku sheegayaan, durba madaxa isla galeen dadkii aqoon-yahanka ahaa ee wax la wadwaday ee wax tilmaamayay ee Samatar ku jiray. Markuu tayda mooye tu kale ma jirto, madaxa isla wada galeen, waa looga wada joogsaday. Waxaa maanta matagalee muuqday in isagaa runtii keenay. Waa si Somaliland ee ayaankeed, waa Somaliland ee ayaankeed, waataynu ka hadalay, waatanina waxa laga wada qabto in maanta Somaliland jeegaanta isbartaan. Waxay noqonaysaa markaynu sidaas aragno, maxaynu filan karnaa? Ma doonayo inaan idhaahdo oo ma rabo inaan idhaahdo waa ba iyo jab. Waxaan doonaya inaynu idhahno aynu eegno sidii aan barnaamijkeena ka horreeyay baan yidhi, aynu eegno dariiqu maro. Waxaan si mid huba oo idina hubtaa aqoontuna tusaysaa in halkii aynu 7 sano Somaliland cagta saartay inay ka hoogto oo dhulka uga dhacda mooye inaan maxaydi waa u baryaynin marnaba. Waayo waxaa ku tusaysaa sahankeedaad aragtaa, biyahan hortooda arka dabadooda waa hubo. Cidda uu hogaanka u dirtaan aragnaa, cidda uu wax ku sugayaan aragnaa, cidda uu dirtay ee uu howl qaranay fulisay sugtanu arkaynaa. Waxaan doonaynaa oo kaliya inaan kusoo kabno Somaliland runtii jeegaanta ugumay talagelin inay gacantooda ka baxdo. Waxay ugu talagaleen maalintii gacantooda ka baxdo inay noqoto maalinta ay burburto ee dhiig ku daato ee la isku dilo ee ummadda Somaliland isku dhimaato. Inaguna waxaanu doonayaa Somaliland midaysan oo taa ka nabad qabta inaynu soo saarno oo aynu aragno oo aynu ummadaha Somaliland nabad ku midayno oo aynu dal horumar la dhisano oo aynu dalkeenna iyo dadkeenna ku midayno qadiyad ka madax bannaan qof jeclaysi, qadiyad qabyaalad ka bannaan, qadiyad qof kuriix ka madax bannaan. Taas walaali waxay imanaysaa markaynu isla aragno oonu aragti ka wada ahano khaladka dhacaya maanta Somaliland. Runtii cashirkii koowaad bay daawatay, ka labaad iyo ka saddexaad iyo afraadna waxay daawan doontaa sanadaha soo socda. Kadibna waxaa furmi doona beej cusub oo Somaliland mustaqbalkeeda ku fiiriso. Waxaynu mar walba ka hadli doonaa dhaca khaladaadka dalkeena iyo dadkeena laga gelayo. Waxaanu ka xunnahay in boggii ugu horreeyey ee aanu ka aragno Muuse Bixi uu noqdo mid laga yeelaalogoodo. Waxaanu ka xunnahay in uu noqdo nabradii yaalay, eelkii damqanayey, mid sii gujiyo oo sii gubo mooye wax ka taraya inuusan keenin. Ilaahay Somaliland haynoo badbaadsho, dalkeena alla baraariyo, nabad ha gaarsiiyo, sharka iyo xumaha iyo intaan xumad Allah inaga qabto. Barnaamijka kan ka xog ayaynu iskugu soo noqonayna. Faalladeenu sidan haraba uga hadalay joogtay noqon doontaa, kolba dhacday taagan baynu ka hadlaynaa. Tan iyo kulantadeeda.